Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Sanaag, Bari iyo Highland ayaa xukuumadda Puntland waxa ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso soo xulidda xildhibaanada ee goboladaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise oo ku sugan magaalada Dhahar.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Bari, Sanaag iyo Haylaan oo kulan ku yeeshay deegaanka Ceeldahar ee gobolka Bari ayaa sheegay in faragelin lagu hayo xildhibaanada beeshooda u matalaya xildhibaanada cusub ee Puntland 2019-ka, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeene. Waxgaradka beesha tani ka soo jeeda ayaa sidoo kale sheegay inay ku kalsoon yihiin xildhibaanada uu u soo xulay suldaanka beeshan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan, waxaana ay madaxtooyada Puntland ee hadda jidha ay ku eedeeyeen inay waddo qorshayaal ay ku marin habaabinayso wax ay ku tilmaameen taariikh soo jireen ahayd oo ay hormuud u ahaayeen salaadiin laba ah oo goboladan ka soo jeeda, iyagoo ujeeddada ku sheegay inay madaxtooyada Puntland ay doonayso helitaanka codad ay mar kale dib ugu soo laabato. Waana kuwa kan qaybo ka mid a waxgaradka beeshaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan xildhibaanadii Dubays waa xeraysay, kuwa hadda ka degayaana saxiixiisay ku degayaanin oo Puntland 5ta sano ka soo shaqeeyey. Kuwa haddeer tegayana waa xeray oo saxiixiisay ku tageen oo saddex nin baa xeraysan. Saxiixa waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha iyo guddida loo xil saaray Puntland iyo ismada lagu daray baan u sheegaynaa intaa iyo dadweynaha na maqlaaya. 18 sano bay dhisnayd Puntland baan u malinayaa. 18-kaa sano oo ay dhisnayd saxiix aan ka shaqayn jirin yaan laga dhex abuurin. Reer Puntland haddaynu nahay wax hooyadeen weeye, yaan la burburin baanu leenahay. Waxaanu arrintaa u sheegaynaa guddoomiyaha guddiga khilaafka iyo weliba shanta isinoo lagu daro aanu kalsoonnahay oo Puntland isimaa daadihinaya baanu u sheegaynaa nin weliba Puntland kaalinkuu ku lahaa ka soo galo.
Barlabo masalada aanu ka hadlaynaa waxay tahay warkaa nala siiyey oo nala yaqaan oo ummadduna kala taqaan Warsangeli inuu laba reer yahay oo Cumar iyo Dubays la yidhaahdo, oo in Cabdisalaan yidhi Dubays cod ma leh oo wax jira maaha oo anigaa ka taliya uu yidhi, kaanu ka hadlaynaa kaa wey. Wax jirana maaha codku ku hadlaayaa. Ummadda waa kala taqaan. Dubays maanta ma dhalan, soo jireen weeye, ummad la yaqaan weeye, sidii loo yiqiin bay haddana yihiin. Wakiil uu naga yahay iyo mas-uul uu naga yahay in Cabdisalaan wax jira maaha.
Waxaa laga hadlayaa arrinta Garowe ka socota. Digniin waxaanu siinaynaa guddiga khilaafaadka, isimada ogeysiin baanu siinaynaa, maamulka Puntland ogeysiin baanu siinaynaa. Isla Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan dadka uu geeyey, xildhibaanada uu geeyey baa annagana matela. Cid kale ma geyi karto. Suldaan Cabdisalaan ma geyi karo, in Cabdisalaan ma geyi karo. Baran buu xukumaa, kana Dhahar buu xukumaa.
Guddiga khilaafaadka waxaan u sheegaynaa saddexdaa xubnood oo loo keenay oo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi iyo Jiif Caaqil Sharmaarke Warsame Dalmar uu u keenay ayaa waxay noo yihiin annaga xildhibaana noo ah. Ciddii isku dayda inay beddeshona haddee waxa weeye laga yeeli maayo. Guddiga khilaafaadka annagu kalsooni xun kama qabno. Marka waxaan leenahay Siciid Suldaan annaga namana matelo, suldaanna nooma aha. Isaga iyo Cabdiweli waxay isku bahaysteenna annaga wax nagu soconaya ma aha.
Marka kale Soomaalidu waa taqaanaa, dad is yaqaan baynu nahay. Cumar iyo Dubeys Warsangeli in la yidhahdo waa la yaqaanaa. Waxaa og tahay ma kuu sheegaa way ku mahmaada Soomaalidu. Ismada iyo dhaqanada si loo kala lahaan jirayna waa la ogyahay. Maxamuud Cali Shirey ahayd, Dhahar bay ahayd, Cabdisalaam bay ahayd oo Cabdillahi Cartan bay ahayd, Maxamed Cabdilaahi Cartan bay ahayd oo Sayid Cabdisalaam bay ahayd. Wax maanta isku khaldamaya ama mugdi ku jira ma aha. Taataasaan kaga gudbayaa. Tan Cabdiweli xubnihii uu shalay soo xulay baa doortay oo uu kursiga ku fadhiya. Puntland in baa haysay, in baa xukumaysay, intii cid haddeer wax kaaga tirsanaysaa wax kaaga sheegaysaa ma jidho. Khalkhal ha gelin oo burbur ha kaga tegin.
Reerku suldaan buu leeyahay, waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi weeye Cartan. Suldaan kale oo aan reerku leeyahay ma jiro, mana qarsoonaa, nin la yaqaan weeyo, caalamka o dhan laga ogyahay. Ismada iyo ummadda meesha joogta saasaan ogeysiinaynaa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.